See wuxuu jiray?
Cadow soo kama adkaa.
Ma la dagaal cadow baa marka waye.
Laftagareen cadow buu ahaa, 800 oo kilomitir qaxay. Annagoo kuwii la yaaban yaa kuwii Lafta Gareen ba haddana ka soka maray. Ya ayagana marka lagama carari jirin oo way carari jireen, moogtahay. Ayagiibaa haddana marka waxaa weye waxay la yaaban yihiin guushan. Inagu waa is ognahay, moogtahay. Lafta Gareen waxa lagu ceebaynayo ee laleeyahay maxaa loogu tahniyadeeyey meesha idinkoo dhan baaba ku jooge.
Ma hore ahayd.
16 xildhibaan soo ma ahayn Siciid Cabdullaahi Deni ninkii, maxaan ku idhahdaa, Ha, 14 daqiiqo kusoo magacaaba asaga Xamse ah soo ma ahayn ninkii, maxaan ku idhahdaa, saddex ii keena aan mid kala bixi ee soo saaray nin baa laga sheegay sagaara soo barato.
Boosaaso.
Nin yaqaana Siciid iyo Axmed, nin yaqaana xaggooda ma soo aaday. Axmedooba Ilaahay buu ka baryaa inay xaggooda soo aadaan. Ma aaminsan tahay adigu?
See uga baryaa?
Taa adigu ma aaminsan tahay?
See uga baryayaa dee?
Wallaahi Ilaahay buu ka baryaa in xag inta weliba wuxuu jeclaan lahaa intay qoryo badan soo qaataan oo maxaanka baabuur badan soo qaataan oo wax fara badan soo aruursadaan inay xaggiisa soo aadaan.
Kadibna
oo ay ugu yaraan bal yimaadaan, maxaa xataa gobolka Gedo meel ka mida inay cagta soo dhigaan. Wareedha fiiri, rag aan rag is arkin baad adigu igala hadlaysaa diyaarada iyo waxaa. Wareedha, raggu markuu iska hor yimaado raggu waa is yaqaana. Axmed Madoobe nin yaqaana xaggiisa ma soo aadaya, reer Gacali.
Soo tii dowladdu
Rag Axmed Madoobe rag buu haystaa, rabbina waa leeyahay dee. Axmed Madoobe ninka maanta 30,000 oo wiilo isla eg oo ilma adeera ya oo wada tababaran oo maxaan ku idhahdaa baabuurta iyagu ay haystaan oo kale haysta oo ka qalab casrisan nin haysta oo maanta Soomaaliya horta Axmed Madoobe baa jira. Nin Axmed Madoobe ogna xaggiisa aadi mahayo, Xasanna waa yaqaana, aadi mahayo, kumana riyoonayo, umana jeedo. Adugu maxaad hadda uga naxinaysaa odayga?
Kuwa
Dib waa Xasan. Innaga maanta halkan sooma joogno, argagixisayna oo aqoonsan yihiin.
Ma iyagu?
Haa.
Ma nihina dee.
Dee haa, iyagaa kuu yaqaana. Haddaa aragtidooda ka hor imaato argagixisay kuu yaqaanaan. Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga, adeer gacal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaynu ku falanqayn doonaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aada ugu faanay islamarkaana aada ugu farxay markii magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ay ciidamadii federaalka iyo weliba kuwii Koonfur Galbeed ee mucaaradka ay la wareegeen. Waxay u arkeen inay guul ahayd iyadoo uusan dagaal dhicin. Haddaba waxaan eegi doonaa maxay ka dhigan tahay dabaaldega iyo farxadda ay muujinayeen mas-uuliyiinta dowladda ee ku aadanaa Baydhabo wixii ka dhacay, maxaa xigi doona? Arrimahaasi baan qodob ku falanqeyn doonaa haddii Eebba ogolaa. Jaamacad baan kusoo dhaweyn, soo dhaweyn kadib, Baydhabo dagaal kama dhicin, soo mahayn?
Waa xoogaa adugu waa
Wax weyn adag kama dhicin. Arirow roore baa ka dhacday, soo mahayn? Haddana waxaa la arkayay dowladda federaalka oo dabaaldegaysa sidii iyadoo cadow ka adkaatay. Soo dhawow oo see wuxuu jiray?
Cadow soo kama adkaa.
Ma la dagaal cadow baa marka waye.
Laftagareen cadow buu ahaa.
Nina kale arrintu walaayo oo JSP buu ahaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaa leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Horta yacni gun jaanis heshay ma maqashay? Gun baa jaanis heshay. Guntuna hadday jaanis hesho waxaa weeye de waa ka baxshaa ba'ay. Waxaa weeye dadaan weligood guulaysan, dad orod, dadka waagii hore yani maleeshiyaad orodka iyo cararka loo tababaray ama yani maxaan ku idhahdaa aan weligoodba yani meel lagu guulaystay iyo aan waxaasba joogin ama aan guulba sugi jirin ee kabaha gacanta kusii qaadan jiray unbaa jaanis iyo fursad helay. Soo ma garan? Dee dadkii maleeshiyaadkii iyo wixii, maxaan ku idhahdaa, awal hore kabaha sii qaadan jiray, qoryaha daadan jiray, kuwa kaliitay heleen.
Kuwa lafta garan baa.
Ya. Adoo nin la yaaban baad mid kaloo yaa la kasii yaabtaad arkaysaa, moogtahay.
Waa saas.
Anigoo la yaabanay kuwii, maxaan ku idhahdaa, yani military qaxaya meeshan ku aragnay aadaya bal soo ma ahayn? 800 oo kilomitir qaxay. Annagoo kuwii la yaaban yaa kuwii Lafta Gareen ba haddana ka soka maray, moogtahay. Ya ayagana marka lagama carari jirin oo way carari jireen, moogtahay. Ayagiibaa haddana marka waxaa weye waxay la yaaban yihiin guushan.
Iyo kuwa ka cararay.
Ha, Xamse oo miyaa aragtay wuxuu raba ku hadlahaya?
Waa nin guulaystay.
Ma haya.
Weye.
Oo dad la yaaban oo le maxaan ku dhahay dadka hadlahaya Ilaahay yani war dadku waa hadlayaan, hataa haddaad guulaysateen waa la hadlayaa. Fiqi oo miyaa aragtay yani mahmaahaya, mahmaaha weligeyba wax ku mahmaaha aan arag.
Muxuu yidhi Fiqi?
Fiqi waxayaa wuxuu soo qoray yani oday martiya buu yidhi hadda ka hor.
Oday martiya oo waddo dheer soo maray yaa reer soo martiyey. Tacsi baa reerka u taallay. Wixii tacsida loo dhigay maaragtay yuu wax ka cunay buu yidhi. Kuwii hawshii wixii sii dhamaystay, safar dheer iyo socod dheer baa ku jiray leeda, iyo reerkii ka baxay buu yidhi. Markaasuu wuxuu arkay buu yidhi oday kale oo dhimanaya.
Oo liita.
Wuxuu yidhi, kan haddaad tacsidiisa sugtana waad ku daahi, laakiin kolley kale waa dhimanaya. Intuu reerkii soo noqday yuu yiri buu yidhi, waree dhaha anugu kolley tegay mana sugi kare eh, odayga halkaas geedkaas jiifaahina waa dhimanaya, waana idinka tacsiyeynaya.
Allah u naxariisto.
Weli waa nool yahay ninkii, laakiin waa idinka tacsiyeynayaa bui, ninkaa dhimashada uu dhiman doono yaan idinka tacsiyeynaya.
Yani indha geeriyaad buu leeyahay.
Haa, waa dhimanayaa bui ninkaasi, marka waa idinka sii tacsiyeynayaa, Allah u naxariisto.
Muxuu marka fiqi hadalkaa uga jeedaa?
Wuxuu ula jeedaa Qoorqoor baa Qoorqoor iyo Cali.
Macnaha laftaan cunne.
Lafta waa soo cunay isaga kaa tacsidiisii. Waxaa weeye waa dhignay.
Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariis, maya, Allah cadaabo.
Astaghfirullah. Hey.
Qola naxda ma ahe. Qolada ninkaan iska celinin, Allah u naxariista xitaa uma quuraan. Soo garan. Lafta Gareen. Marka isaga waa tacsidiisii waa soo cunay buu yidhi niman yahow. Waxaan idin leeyahay odagan aan weli dhimanin laakiin dhiman Ee Qoorqoora, yani Allaha cadaaba isagana, waa idinka tacsiinaya.
Ee Qorqora.
Halkaasuu u socdaa.
Hadda dadka qaar waxay leeyihiin
Ninba marka qolo fiiri, labada nin ee hadashay waa Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Macalin Fiqi. Labada nin ee hadashay, Farmaajo kari karbaashe wuxuu leeyahay rag waaweyn buu ku leeyahay oo isu sawira inay, maxaan ku idhahdaa, to wadaniyin yihiin ama bulshada ay la damqanayaan oo bulshada la daran yihiin oo bulshada, yacni maxaan ku idhahdaa, to yacni isu sawira inay bulshada ka naxayaan. Yaa waxay leeyihiin buu yidhi sidan kan bay leeyihiin, yaa hambaliyeeyey, yaa ka xumaaday, yani maxaan ku in la eriyey Lafta Gareen yay ka xumaanayaan. Marka horena waa yacni intuu geed isku xidhay saacad gudaheed oo maxaan ku idhahdaa to idinku maxaa wax ku noqoteen? Inagu waa is ognahay, ma ogtahay? Lafta Gareen waxa lagu ceebaynayo ee laleeyahay maxaa loogu tahniyadeeyey meesha idinkoo dhan baaba ku jooge.
Ma hore ahayd.
16 xildhibaan soo ma ahayn Siciid Cabdullaahi Deni ninkii, maxaan ku idhahdaa, Ha, 14 daqiiqo kusoo magacaaba.
Boosaaso.
Asaga Xamse ah soo ma ahayn ninkii, maxaan ku idhahdaa, saddex ii keena aan mid kala bixi ee soo saaray modelkaas ee keenay ee haddana tii ku socda ee tii ku shaqaynaya weli so isaga maaha. Managa isku ceebayn karno oo maxaan ku idhahdaa isku yani sheeg sheegi karna.
Waayahay.
Fiiri, helicopter baa lagu qaaday xildhibaanadii Gado oo isaga Xamse uu ku qaaday helicoptertii oo taagan ninkii soo ma ahayn xildhibaanada saacad gudaheed. Yacni lama deminin xitaa, helicopter jug ahay ahayd baan u malay.
Waa tii macnaha doorashada Ceel Waaq.
Doorashada Ceel Waaqde.
Isagu laakiin dee guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland buu ahaa.
Dee haa, isagaa doortay soo ma ahayn? Isagaa keenay soo ma ahayn?
Ceeg keenay isagu. Dee kuwa dowlad goboleedka isagu ahaa.
Dee haaye, kuwan yaa hagayay oo la socday oo la shaqaynayay oo hawsha watay? Isaga Xamsuhu ahaa oo meesha joogay oo diyaaradda la socday oo isaga iyo Carab iyo maxaan ku gruupka waa isla socdeen.
Waayahay, Carab. Carab
Haa, waa lagu dhawaaqay, diyaaraddii bay ku noqdeen. Marka maamul saacad lagu doortay iyo madaxweyne saacad lagu doortay iyo xildhibaan saacad lagu dhawaaqay, waxa weye ceebteenna ma waa caadadeenna, waana wax soo jireenhay ahayd. Adaana ugu badiyey dadka.
Kuma?
Xamse Cabdi Barre isagaa ugu badiyey.
Dee intii lagu
Annaga waa isnaqaana, annaga fiiri, dad warmarka ugu sheegay, dadka kale waa laisu awliya bakbakeyn karaa oo indhaha waa laisu qaban karaa, waa laisu qiiraysiin karaa. Laakiin aniga iyo Farmaajo iyo raggaale, maxaan ku idhahdaa, nololama imaan kara sheeke bereleyda iyo sheeke xariirooyinka noocaasa. Dadka, maxaan ku idhahdaa, to aan ku aqoon uga sheekee, laakiin aniga waa naqaanaa, Farmaajona waa yaqaanaa, Axmed Midoobana waa yaqaanaa, adiga udhaad waad kasi.
Waaya, waxaan rabaa- Waaya.
Meesha waa iska sayaa. Ninkii uu ku lahaa jannadaan rabaa inaan ku gala siyaasadda soo adiga ma ahayn?
Anigu ahay, laakiin hadee weli waan ku taaganay buu ra'iisul yidhi.
Ya.
Jannada weli ku taaganahay buu yidhi.
Weli jannadu raadinaya. Wallahi xabar janno ooleel maanta waxaa kalood raadinaysaba.
Xamar janno ma taalo.
Dee ninka isagu sidiisa u shaqaysanaya jannada.
Walaal gacal iyo fiiri. Xamar wax yaalla anna waa ogahay, Xamsana waa og yahay wuxuu ka shaqaynaya. Xamse waa og yahay, anna waan ogahay. Soo garan? Isuma gabanayno.
Waay.
Ree Ilaahay yaqaan.
Waxaan rabaa
Mana isxamanayna e, waan isku xariiraynaa, runtaan isu sheegaynaa. Isaguna wuu og yahay, laakiin isagu wuxuu rabaa yacni wixii habdhaqanka noo ahaa ee caadiga noo ahaa inuu nagu ceebeeyo. Ka yeeli mayno. Marka waxaan leenahay Dee waa markuu xumaa waanu tiisi kasoo bilaabaa.
Haddii xumaa in la ceebeeyo maxaa diidaya? Oo uu yidhaahdo.
Oo yidhaahdaa anaa qofkii ugu horreeyey waxaan keenay ahaa, waa cambaaraynayaa ficilkaygii iyo shaqadaydii, haddana waa ku joogaa, waana ka baxayaa ma waana ya.
Waxa uu sheegay waa naloo cilaamay. Waa dhexaas, waa kii sheegay, waa naloo cilaamay buuri.
Kii lahaa waa naloo cilaamay wuxuu ahaa.
Ma isaga rasaaru ahaa? Naloo cilaamay buuri.
Kii Abaaso dadkan u cilaamay, kii kalaa lahaa isna waa naloo soo cilaamay.
Doorashadii uu ka hadlayey.
Yaa Ilaahay yaqaano.
Doorashadii uu ka hadlayey.
Cilaamaya, cilaankan anigu wax kalaa waaba si
Yani noocaan kusoo baxnay baa macnaha nooc khaldana camalkooda.
Ya maxaa cilaanka maxaa keenay? Sabab see loogu cilaamo? Kii muxuu ahaa?
Kee?
Kii midoobaa ee loo laga dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Kii madooga dooga ya.
Kan hadda jooga dee.
Ma kan hadda jooga?
Muungaab.
Mungaab.
Mungaab, haa. Mungaab baa waa laysoo cilaamay, anoo lai cilaamayo, cilaanii saarayaho iyo xinaystay. Maxaan ku idhahdaa, caguhu ii kala yaalaan, alla soo waco la yidhi oo lagu magacaaba. Riya Ilaahay yaqaana ha ah.
Tiis waa hawlkaan u malayne.
Ya.
Xamse waa ka duwaneed.
Waa isku Cilaankan maya, cilaankan raggu leeyahay waa maxay?
Fiiri, fiiri.
Anu taa horta Xamse ma maqlo, taa maqlo la yaabanaa.
Ah, Xamse waa dhawaytay ahayd, dhul baa ka horbaxay.
Isna waa soo naloo xineeyey buu yidhi, naloo cilaamay.
Ha, qaabka doorashada ay u ka wada kulley. Okay, waxaan rabaa
Marka haa, oo marka la magacaabaya loo soo cilaabaa.
Fiiri, waxaan ku rabaa weydiiyey.
Aroos baa leedahay meesha.
Markii lafta gale meesha laga saaray, Xasan uu awooddii Baydhabo la wareegay, dadka qaar waxay soo qoreen next Jubbaland iyo Puntland. Sheekada Fiqi laftirkeeda hadda aad leedahay Qoorqoor, Qoorqoor isa dowladda way isku fiican yahay, iskuma xumee, in loo digayo un mooyeene, waxaa loo fahmaya in Axmed iyo Siciid loo jeedo.
Maxaa tiri?
In Axmed iyo Siciid loo jeedo.
Axmed iyo hee.
Siciid in loo jeedo oo laleeyahay macnaha idinkaa ku xigi doona.
Nin baa laga sheegay sagaara soo barato.
Ay.
Nin yaqaana Siciid iyo Axmed, nin yaqaana xaggooda ma soo aaday. Axmed ooba Ilaahay buu ka baryaya inay xaggooda soo aadaan. Ma aaminsan tahay adigu?
Oo see uga baryayaa?
Taa adigu ma aaminsan tahay?
See uga baryayaa dee?
Wallaahi Ilaahay buu ka baryaya in xag inta ay weliba wuxuu jeclaan lahaa intay qoryo badan soo qaataan oo maxaanka baabuur badan soo qaataan oo wax fara badan soo aruursadaan inay xaggiisa soo aadaan.
Kadibna
oo ay ugu yaraan bal yimaadaan, maxaa xataa gobolka Gedo meel ka mida inay cagta soo dhigaan, gobolka Gedo meel ka mida. Ma maalanaysaa inuu Ilaahay ka baryayo?
Hadday hub culus soo qaataan hadda Diyaaradaha ku darsadeene.
Gedo ku sugay. Diyaaradahaas oo waxaa la rabaa in lagala hadha maaha.
Oo Diyaarad cirka.
Diyaaraduhu ma rag bay heleen? Wareedha fiiri. Rag aan rag is arkin baad adigu igala hadlaysaa diyaarada iyo waxaa. Wareedha, raggu markuu iska hor yimaado raggu waa is yaqaana. Axmed Madoobe nin yaqaana xaggiisa ma soo aadaya, reer gacali.
Soo tii dowladdu
Rag Axmed Madoobe rag buu haystaa, rabbina waa leeyahay dee. Axmed Madoobe ninka maanta 30,000 oo wiilo isla eg oo ilma adeera ya oo wada tababaran oo maxaan ku idhahdaa baabuurta iyagu ay haystaan oo kale haysta oo ka qalab casrisan nin haysta oo maanta Soomaaliya horta Axmed Madoobe baa jira. Nin Axmed Madoobe ogna xaggiisa aadi mahayo, Xasanna waa yaqaana, aadi mahayo, kumana riyoonayo, umana jeedo. Adugu maxaad hadda uga naxinaysa oday?
Kuwa?
De waa Xasan.
Maxasan Axmed.
Xasan Axmed waa u sujuudayaa fagaare markuu kaamara lahaa, maxaa lahaa warka ka taabanayo. Axmed Madoobe nin lagu soo ordo ma aha. Xasanna dantiisa waa
Waagi muu waagi darradkama miyuu khaldamay marka Xasan?
Xasan wuu khaldanaa, Xamsa waalay. Xamsiya Ciraaqi baa waalay. Niman waalwaalo lacag intay lacag ka jabsadeen meesha dad baa ka taajiray waagaa koox ah.
Waay Jaam, waxaan rabaa
Waxaan ku idhahdaa Xasan Ciraaqi iyo maxaan ku idhahdaa kii taliyaha booliska ahaa wuxuu ahaa ribu aalaha ahaa, muxuu ahaa Sulb.
Sulub.
Sulb fidhin miyaa la yidhahda? Rag noocaasa Xasan ka daadso yidhi Axmed baan soo qabanayna, waa keenaynaa. Markaase waxaa u sawireen iyagoo xambaarsan ya.
Axmed ma aqoonin marka. Axmed ma aqoon miya iyagu?
Waa yaqaaneen.
Shaqeeyeen.
Xasan bay xoogaa ka qaadanayeen.
Ha.
Xasan oo aada ugu cadhaysan oo cuqdado fara badan u qaba, dhowr furood hore uu ka kiciyey, yaa wuxuu islahaa xilligan janis ku gaad intaad iyaga isu dirto, iyagu birtaa iska aslaan.
Niyadoodu
Somalia garan. De markii dambena wixii loogaabaa ka dhacay. Marka waxaa weeye hebelaayna og ma soo aade.
Ninkan maxaan ku idhahdaa, isagaa meesha tasbiix la fadhiya, aad wuxuu raje uu yani wuu quudaraynaya, Ilaahay buu wuxuu ka baryayaa inay isku dayaan tuulo gobolka Gada ka mida inay yimaadaan.
xaggiis Dowladdu aad
Afartan saddexdan gaari ay la cararayaan, wallaahi ma noqonayaan. Labadan saddexdan diyaaradood ee maxaan ku idhahdaa Turkiga iyagana ma noqonayaan. Soo ma garan? Bayrakdaarka Turkiga horey ugu adeegsadeen meesha la yidhaahdo dagaalkooda wuxuu ka dhashay buu ahaa. Maxaan ku idhahdaa, laba bambaano ay baabuur ku gubeen oo afar askari ku dhaawaceen, dagaalkuba wixii dhaliyey buu ahaa. Annaga nimankan waa isnaqaana, isu gaban mayna leenahay.
Waayahay.
Aniguna Axmed Madoobe markaa soo raacaya.
Adigu?
Ha.
Adiga jaamaca.
Maxaa dhacay? Ha.
Waayahay.
Ma yaalla markaa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Soo gara, sababtoo ah meesha waxaa weeye Baydhabo aan lagula dagaalamin. Nimanka waxaa aragtay ka samaynaya. Yaa maxaa ku idhahdaa, Ibnu Sayid miyuu ahaa wiilki, muxuu ahaa magacii loogu yeedhay wiilkii Xasan Sheekh baa meesha qabsay Soomaal oo Baydhabo Baydhabo wiilkii Xasan Sheekh.
Baydhabo. Muuqaal hore muu ahaa?
Ya.
Muuqaal hore muu ahaa?
Mawaalan tahay adiga niyo, waaba Baydhabo bartankeeda uu qorigii buu wataa, waaba jeeni qaaran yahay bay Soomaa arag meesha.
Hay.
Ibnu Ra'iis, ibnu waa maxaan ku idhahdaa, baangaduu ruxayaa.
Wiilkii madaxweynaha.
Ha, baangaduu ruxaya. Yani waa mucjizo, waa waxaynu taariikhda hore Soomaalida uma soo marin. Maxay tahay wiil iyo aabihii yani maarata isgarab yaacaya oo nin qori wato, ninba magaalo qabsanayo, midna Xamar buu ku habsaday, hadda midna Baydhabo buu ku habsaday.
Arrin madaxweynaha laga dhigay Koonfur Galbeed.
Ya, waa de waaba haa, saasaa loo wadaaba.
Way waxa keenaya in lagu farxo Baydhabo dagaal hadda kama dhicin be. Madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne maamul siyaasad isku khilaafeen baa meesha isku hayay.
Dee waxa loogu farxaya kuu sheegaya haye Maya, fiiri, nimanku dadka qofka ay isqabtaan cadow bay u yaqaanaan, Al-Shabaab bay u yaqaanaan. Barnaamijka xigaan kaga hadli doonaa. Turkigu war buu soo saaray, somaada garan, oo aynu yani dadka kula wadaagi doonaa haddii use Ilaahay maaha dhihin. Marka waxaa weeye cadow bay la diray, argagixisay la dagaalamayeen. Soo garan? Innaga maanta halkan sooma joogno, argagixisay noo aqoonsan yihiin.
Ma iyagu?
Haa.
Minhina dee.
Dee haaha, iyagaa kuu yaqaana. Haddaa aragtidooda ka hor imaato, argagixisay kuu yaqaanaan. Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga, adeer gacaliye. Nimaan tirada ehel u ahayn, oon caqligeed lahayn, oon tabarteed lahayn, oon fahankeed lahayn, oo aan maxaan ku garashadeed lahayn, markuu meesha yimaado xoogaa yaroo jaanisana uu helo, dee wax walbuu ku hadlayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iska joogo gurigiis, meeshaa ku jiro oon waxba haynin, yaa cabsida ay ka qabaan keliya, yaa waxay ku waxaad aragtay ay ugu hadlahayaan. Soo garan? Anaa kii muxuu ahaa, madaxana furan miyuu ahaa? 77 xildhibaan oo uu kuu soo xidho madaxweyne ku noqon maysid, oo duqii ha loo sheego Baydhabo waan qabsanay. Yaa Ilaahay
Baydhabo yaa laga qabsay marka?
Cadow baa laga qabsaday dee.
Lafta gale marka cadow
Dad inagu dadkan Soomaali baan u naqaanaa, unaama yaqaanaan iyagu, cadow bay inoo yaqaanaan, cadow bay ku yaqaanaan. Adigana marka waa inaad waxay kuu yaqaanaan oo kale aad u taqaano. Adeer, haddii meeshan Soomaaliya kala adkaanayso ama maalinba nin baa la eryahayay, intaas Lafta Garan berri buu ku noqonayaa Baydhabo.
Lafta gale markii J S
Maya, wuxuu ahaa awliye Ilaahay soo diray buu ahaa. Axmed Madoobe baa argagixiso ahaa. Maantana Axmed Madoobe baa la leefleefayaa oo maxaan ku idhahdaa, yani ma la amaanaya, kii kalena waa la caayaya, laakiin hadda ciddaan idin aqoonin baad u sheegaysaa. Fiiri, anna habka mooryaan loola macaamilo waa naqaana. Mooryaanka yacun baa la iska dhahaa, waxna iskama celiya. Haddaad u carartana inkaarun baa kugu dhacaysa. Xasan iyo waxa la socdana mooryaan wey madhisay oo madoobeysay, waana la iska dhicinayaa. Rag ismayna helin weli, anaa runta kuu sheegayay. Ayagana waan u sheegayaa, Farmaajo Lafta Garanoo madaxweyne ahayn buu noqday madaxweyne, ha ogaadaan horta. Asagaana madaxweyne ka dhigay, Farmaaja ka dhigay, maxaa Cabdullahi Farmaaja ka dhigay. Soomada fahmi? Lafta Gareen oo madaxweyne ana, Farmaajo madaxweynenimadii buu waayay. Lafta Gareen oo maqanna, Farmaaja madaxweyne noqon doona.
Hadda.
Ha, insha Allahu tacaala. Soo garan? Madaxweyne isagoo ah Farmaajana Lafta Gareen baa imaan doona.
Waa soo noqon miya?
Ha, markaasuu wasiir noqon doonaa.
Kadibna madaxweyne noqon miya?
Ya, ma madaxweyne kale noqon maayo, wasiirkaasu ku ekaysan.
Aad
Soo garan? Maxaa marka adduunkaaba sidanaba, laakiin fiiri, maalinka libinta gun guulaysatay laba noqdo. Gobi waa liicdaa, laakiin ma jabto.
Leeyahay marka baraqdan iyo fafakda iyo adeer gacliya waa lasoo guulaysan jiray, waa la kala adkaan jiray, waa la is eryan jiray, xuduudaha la isdhaafin jiray, dhib ma jiro, waana laga soo kaban jiray. Soo garan? Ninka ragga ana maalinku guulaystaa la gartaa wuxuu yahay. Ninka ragga ah Axmed Madoobe maalinku guulaystay miyaad bakbak iyo dhararaq ka maqashay iyo digasho iyo cidaa maxaa waa bakbakle miyaad aragta? Cadow baa qabsan. Wiilashii baa suuq duurka laga soo aruuriyey, wiilashii eryaday baa maxaan ku intay ka daba tageen mid walba caaniya biyo ugu geeyeen, dhaawacooda soo qaadeen, tunka soo wada saareen iyo isu keeneen. Markaasa inta diyaarada loo soo diray ayaa maxaan ku idhahdaa to dhaawacoodii lagu qaaday, Xamar lagu geeyo si sharaf iyo karaama leh.
Hataa qoryahoodii waa la raaciyay.
Hay, waxoodii la raaciyey. Gobta waa la yaqaanaa, adeer gacalle. Nin marka aan guulaysan jirin maalinku guulaysto ya masaajidka soo caytaba hayaa.
Ninkaan dagaal ba ku guuleysanay.
Ya.
Nimanka dagaal ba kuma guuleysanine.
Ciidamada sida in la cararo loo tababaray baa waxay nagu barteen hadda waa kale waa meel qabsiga weliba qolada Baydhabo inkaar baa naga dhacay.
Shudaare wax
Wallahi taariikh bay dusha naga saar te maya kuwan waxaan inay guulaystaan ma ahayn, sababtoo qofa maxaan ku idhahdaa guulaysan jiray, qofa markuu wax kugu guulaystay ee maxaan ku idhahdaa ma waxa looma adkaysanayo.
Baqbaqdiis.
Xasana Xasan 40-ka sane, war 40 sane miyuu gaari doonaa horta? Annagana 40 maalmood baa u tirinayna, iyagana 40 waxay ka hadlahayaan. Riyaa Ilaahay yaqaan.
Aad waa maanta Jaamac.
Aad ma yani waa laisku. Marka waxaan leenahay muhiimadda waxay tahay mucaaradka loo maaragtay loo digiyo damlaynayo dadkan maxaan ku nextida ku haya. Adeer gacaliya, horta meesha fiiriya, next waa Xasan Sheekh wey, anaa idiin sheegaya.
Qofka Lafta kale ku xiga.
Bilxaqiiqa. Bilxaqiiqa qofka Lafta Garan ku xiga waa Xasan Sheekh. Adigu ama ka nax ama ku farax.
Rag baa ka dhexeynaysa.
Somaa garan? Waa laysu imaanayaa 10-ka bisha Abriil, waa laysu imaan doonaa, shir baa dhici doona, mucaaradku go'aamay soo saari doonaan. Somaa garan? Ama 10 madaxweynea soo baxaysa, Xamar keliya shan madaxweyne yeelanaysaa, Jubbaland madaxweyne federaal bay yeelanaysaa, Puntlandna madaxweyne federaal bay yeelanaysaa. Somaa garan? Xasan horena uma xukumin, hadda dibna uma xukumi maayo, anaa runta idiin sheegay.
Aad waa mahadsan tahay.
Somaa garan? Ii kaadiye. Muhiimadda marka waxay tahay waa laysugu imaanayaa Muqdisho. Dalka dadkii lahaabaa u imaanaya, ayagaa taladooda goynaya, ayagaa go'aaminaya. Somaa garan? Xasan taladii loo dhiibtay wuu la habaabay. Annagu maxaan ku dalka wax kuma le iyo talada ma dhahayno, laakiin wuxuu noqday qof xun oo taladii la habaabay oo aan maxaan ku idhaahdaa to ku habboonayn inuu meesha sii joogo, xaqna ulahayn inuu sii joogo, muddadiisii dhammaystay. Wixii uu dhacayna waa looga daba tegayaa, ma la daynayo.
Aad baa mahadsan.
Somaa garan? Dalka Soomaaliyana, Soomaaliya Soomaali baa leh, iyadaa u tashanaysa.
Si fiican ku fahmay.
Wiil iyo aabihii annaga waxba noo sheegi maayaan. Soo garan? Waxaa weeye shaksiyadooda iyo arrimahoodana dhexgeli mayna, intaan iska qabanno yaan halkaa iskaga tuuraynaa. Somaa garan? Haddii loo baahdo wiil iyo aabihii kalea la keenaya.
Aad baa mahadsan tahay.
Soo garan? Siciidan iyo wiilkiisaan keenaynaa haddii loo baahdo.
Aad iyo aad.
Somaa fahmin? Meeshan waxaa waaye taladu waa galaba ninley, waa la wada leeyahay. Sharciyad iyo mandate iyo maxaan ku idhahdaa to xilli ayay leedahay. Wixii intaa ka baxsan dadka la isugu soo gelayaa. Xasan Sheekh waa next, isagaa ku xiga. Farmaajona kuma xigo, Qoorqoorna kuma xigo, Lafta Gareen maxaan ku idhahdaa Axmed Madoobena kuma xigo, Denina kuma xigo, cid kalena kuma xigte. Next waa Xasan Sheekh, asaa baxaya isagoo weliba fool xun oo gumaysan oo maxaan ku idhahdaa to madaxa laalaadinaya. Isagaa yaqaana sida madaxa loo laalaadiyo mugta ya haddaa utagto ad waxaa weeye madaxu gundhinaya, ma garanaya balaayada waxa ku habaaraya. Marka muhiimaddu waxay tahay adeer Xasan baa tegaya.
Waa mahadsan tahay.
Xasan Sheekh.
Waa daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.